Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga ah, dhammaantiin kusoo dhawaada Cooking with Sucaad. Hadaa channelkan ku cusubtidna, welcome to the family, subscribe saar. Soo asxaabta, maanta waxayaan sameynaya cunto aad u macaan badan, caafimaad leh. Sidaan u sameynaya ayaan ii tusinaya. Soo baaquliga waxayaan ku shubayaa cabbage waaye. Qudaartaasoo cabbage-ka ayaan soo jarjaray, si dheerdheer ayaan usoo jarjaray. Kadibna barbarooni aan soo jarjaray ayaan ku daray. And then hadda waxayaan ku daray karooto aan soo jarjaray, kul dheerdheer ayaan usoo jarjaray, qiyaas hal ayaan ka dhigay. Kadibna basal ayaan ku daray aan soo jarjaray, daray basal aan soo jarjaray. Intaas markaan isku daro kadibna hadda waxayaan ku darayaa saddex xabo ukun eh. Ukunta intaa adiga qiyaastiisa rabtid ayaa ku darsan kartaa. Haddaa rabtid afar xabo ayaad ka dhigi kartaa, laakiin saddex xabo okay waa ukunta hadaa ku darsatid. Mar hadaa familkaaga badan yihiin, marka afar xabo ilaa shan xabo ukun ayaad ku sameysan kartaa. Soo hadda saddexdaas ukun markaa aan ku shubo kadibna hadda diyaar waa waxyaabaha aan isku daray, sidaas ayaan u sameeyey. Soo hadda waxyaabaha kale aan ku daray ayaan isna asxaabteyda qaaliga, sidaas la socda. Marka hadda waxayaan ku darsanayaa cusbo, cusbana qiyaaskaaga ku darso. Kadibna waxayaan ku daraa basbaaska oo gaduudka eh lasoo jajabiyey ayaan ku daraa hal qaad yar. Haddaa basbaas cunaynin iska dhaaf, laazim maaha. Wax yaroo waxayaan ku daraa filfil midoob ayaan ku darsada oo lasoo shiiday. Marka intaas markaan isku darana, hadda waxyaabaha kale aan ku daraa ayaan ii tusinayaa. Soo hadda waxayaan ku darsanayaa mishaaro ayaan ku daraa, burka oo mishaaraha laga sameysto waaye. Noocaan isticmaalayana waan ii tusinaa, baakadan waaye. Marka nus bakeeri ayaan soo shiiday, kadib ayaan ku dhex daray meesha. So kan ayaan isticmaala. Adiga mishaaradii adiga haystid aad qaadaysaa, waa soo shiidaysaa. Markaa soo shiididna kadib ayaad ku dhex darsanaysaa. Marka nus bakeeri ayaan ku daray. So intaas ayaan isku qasaa, waxyaabahaas dhan aan isku daray. Kadibna sida kale aan u sameynay ayaan ii tusinaa. Waa cunto aad u fudud, aad u macaan badan oo caafimaad leh. Marka insha Allah asxaabta, adinkana sidaan u sameysta, insha Allah waad ka heli doontii recipe-gan oo aad u sahalsan oo macaan badan oo healthy ah. Marka waxyaabaha dhan si fiican aan isku qas, asxaabta, waa arkaysiin. Kadibna sida kale aan u sameynay ayaan ii tusinayaa. Marka diyaar waaye. Hadda waxayaan aadaynaa stoofka, sida kale aan u sameynay ayaan ii tusinaa. Soo taawada ayaan dabka saaray, kadibna waxayaan ku shubayaa saliid zeytuun hal qaado qiyaastiisa ah. Saliidii adiga haystid aad ku karsan kartaa, laazim ma aha inaad saliid zeytuun isticmaashid, laakiin zeytuunka healthy waa, caafimaad ayuu leeyahay saliidaas, saas ayaan u isticmaalay. Markaan arko saliidda waxay riisanay kulaatan, waxayaan ku shubaa waxyaabihii aan soo diyaariyay, qudaartii, ukunta ayaa sidaas ugu shubay. Marka waan sii sugayaa asxaabta. Dabka aan ku dabayan dab oo qiyaas ah waaye, dabka zaaid ma u dheereynin. Soo si hoos si fiican u bislaado kadib ayaan dhinac kale u gedinaynaa. Soo asxaabta, I hope insha Allah inaad ka heli doonto recipe-gan easy-ga maanta aan sameeyey. Haddaa videogan ka heshay maanta sidaan u sameeyey recipe-gan oo caafimaadka leh, marka videogan like saar, sii share gareysii walaalahayga asxaabtaada u arkaan ay ka faa'idaan. Asxaabta channelkan ku cusubna, welcome to the family, subscribe saar. Subscribe-ka dhinaciisana gambaleel yariis ayuu ku yaala, gambaleelkaas riix, mar walba video aan soo gelay si dhaqsaad u heshiin. Soo asxaabta, dhinaca kale aan u gedi. Marka waan sii sugaya. Markaan arka dhinaca kalena oo waxyariis bislaaday, marka dhinaca kale ayaan usoo celinayaa. Sidaas labada meel sidaas ayuu kuu noqonaa markaa dab oo qiyaas aad ku karisid. Soo asxaabteeda qaaliga, xabadan diyaar waaye, dabka ayaan ka saarayaa. Labada dhinacna maasha Allah si fiican ayaan u dubay, sidaas ayaa la rabaa. Marka halkan xabad diyaar waaye, xabadii labaadna sidii ayaan u dubayaa. Dabka always markaa waxaad ku karinaysid dabkaaga inuu qiyaas ahaado waaye. Dabka markaa zaaid u kuleel ah, dhaqso ayuu cuntada kaa gubanaya, laakiin gudihiisina biseel ma noqonayo. Marka dab markaa qiyaasad ka dhigtid medium oo kale markaa aad ku karisid cuntada, always cuntadaada biseel ayuu noqonaya, maasha Allah, mana kaa gubanayo. Sidaas ayaa cuntada la rabaa loo kariyo. Soo asxaabta, hadda saliid sidii ayaan sameeyey, hal qaado saliid zeytuun marka aan ku shubay, kadibna qudaartii ayaan ku dhex shubay. Soo hadda waan sii sugaynaa dhinaca hoos markuu bislaadana, kadib ayaan dhinaca kale u gedinayaa. Marka asxaabta, kulli sidaas ayaan ku dubaya insha Allah. Markaan soo dhameeyo kadib ayaan ii tusinayaa sida kusoo bixi doono maanta cuntadeena oo healthy ah. Waa cunto aad u macaan badan, ilmaha ayaad u sameyn kartaa. Ilmaha oo qudaarka jecleynin inay cunaan, marka sidaan ayaad ku sii kartaa qudaarta. Sidaan markaan u sameysid, ilmaha zaaid ayay cunayaan. Markay cunayaan hataa qudaar inaa lagu sameeyay ama qudaar inuu ku jiro ma dareemayo, because zaaid ayuu macaadaa markaa saadaan qudaarta dhan la isku daro, ukun lagu dhex daro, sidaa markaa loo shiilan zaaid zaaid ayuu macaan badan yahay. Soo asxaabteeda qaaliga, xabadii labaadna sidaas ayaan u sameeyay, diyaar waa cuntadeena oo healthy ee maanta caafimaadka leh. Marka asxaabteeda qaaliga, waa kee cuntadeena maanta diyaar waay. Videogan hadaa ka heshay, thumbs up dheh.
Like saar, sii share gareysii walaalaha kale iyo arkaanay ka faa'iidaan. Asxaabta channelka ku cusubna, welcome to the family, subscribe saar. Soo asxaabteeda qaaliga, videogeena oo maanta cuntada caafimaadka intaan ayuu ka egyahay. Until then, insha Allah, next video aan ismaqli doonaa with new recipe. Dhammaantiina kheyr badan ee anii dhaafa dunia meel walba ka joogtaan. And as always, ducadiigu xasuusta. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.